Muqdishoan qofka anfaca bisaa galaa, been manii sheegay. Kow dhaha bishimaha maanta uu soo samaystay waxaa waaye beed cusub waaye.
Waxaan kaloo aada ugu qoslay, anigu waxaan moodayay xaruntan in lagu naaxiyo keliya ama lagu weyneeyo bishmahoo keliya. Sow qaybaha jidhka oo dhan baa gebigeedaba magaranaysaa lagu naaxiya yaa lagu weyneeyaa, sida barida, ragga xaaji cabaaskooda, meel walba dee. Gabar bishimaa loo weyneynayay baa irbadii ugu horreysa marka dhinacaa laga dhuftay ee dhinacaas ay soo boodee baruurta iyo shitlaanta magaranaysa ay neefaysantay, dhinacana ay weli yar tahay oo irbadii kale la doonaya in lagu dhufto, yaa baa ciidankii booliska ordayaa soo galay. Naftii dee iraabka la dhacaysaa lagu dhigay, dabaddaa loo soo turay. Meeshii maxaa ka soo kacay? Inantiioo dacalle buuran yahay, dacalna yarya baa ka soo baxay. Waar waan salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xidhan Waridaad TV. Waa anigoo ka dhex niikanayaa Snapchatka. Yah, eesh qiyaasag ma timi baa igu baxaya yeelkeeda waan iska jaraya. Waxaan aada ugu qoslay oan maanta halkan usoo fadhiistay xaruntii magaalada Muqdisho ee haweenka Soomaaliyeed bishimahooda lagu naaxinayo ee baruurta laga sameynaya magaranaysa, oo dowladda Soomaaliya albaabada isugu dhufato, gebigeed bay xidhay. Waxaan kaloo aada ugu qoslay markii xarunta bishimo waaweyneynta ay dowladda Soomaaliya albaabada isugu dhufanaysay, gudaha waxaa ugu jiray dad fara badan. Inta gabar kuyuga ku jirta ee lahayd ilaa hor rabbigayo bishmahaygo shilis aan meesha ka baxaa. Iyo inta gabadh kaabaanka saarneed ee irbadaha nashtaa lagu hayo, haddaba waa nash.
No, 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 no.
Waxaan kaloo aada ugu qoslay, anigu waxaan moodayay xaruntan in lagu naaxiyo keliya ama lagu weyneeyo bishmahoo keliya. Sow qaybaha jidhka oo dhan baa gebigeedaba magaranaysaa lagu naaxiya yaa lagu weyneeyaa, sida barida, ragga xaaji cabaaskooda, meel walba dee. Waxaan arkay nin markuu maqlay in la xidhay meesha ah aada uga xanaaqay oo soo wacay, waanu saaxiibnahay. Ninkaa maxaana dhex maray? Horta arrimaha iyo arrimo kaloo qosob badan intaana la wadaagin, aan marka hore soo eegna dowladda Soomaaliya oo xidhay meeshaas haraan ugu furina, bal la soo dhegeyso.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga furay goobo ganacsi oo lagu weyneynayo laguna yaraynayo bushimaha, inkastoo meelaha qaar la sheegayo in markaasi bignaha berida iyo kubka iyana lagu weyneynayo laguna yaraynayo, laakiin arrimahaasi ma hubno. Laakiin wari ahaanteeda waxaan tegay goobo ganacsi oo markaasi bushimaha lagu weyneynayo laguna yaraynayo. Halkan iga dambeysa ayaa albaabada laiskugu dhuftay iyadoo lagu sameynayey bushimaha. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa halkan yimid iyagoo markaasi xaruntan.
Xaggee lagu arki jira gabar dacay weyn sida dameerka oo duranaysa weliba? Ma lihin dhaqan, uma lihin hiddo, uma lihin daba. Waa nagu taallaa markaad dhashiday kaa soo baxee, sug intaad dhalaysid oo umulgelaysid. Waxyaabaha magaalada laga sheegaya aadaa ugu soo horjeednaa. Wiilkaas yaroo dhakhtarkoo dadkan durduraalahna waa raadsanaynaa, si sharciyaan u raadsanaynaa. Hadduu kusoo takhasuso xataa wuu naga dhaafayaa.
Anigu waxaan moodayay meeshan la xidhay in bishmahoo keliya lagu weynaysiinayo. Sow qof kasta oo cuqdata nafsiya ka qaaday meel yar meeshaa waa loo weynaysiinayo. Haddii oday islaantu ku adkaatay oo howlgab noqday ciyaaraha koobka adduunka sariirtan lagaga adkaan jiray.
Yaa Xaaji Cabaaskaa loo magaranaysa loo yar kala bixinayay. Haddii gabar yaa labadan cali ay ku yaryarin, waa magaranaysaa, waa loo neefeynayay. Haddii yaa gabar ay sanyaraan ka cabanayso kama salahayd, iyada naqaskaa loogu qabanayay. Soo meesha amuuraheedu way badnaydee, yaa hawlaheedu ma sahlanayn. Meeshaa markii xaruntaa la xidhayay, kuyuuga loogu jiray ee mid walba uu ka cabanayay meel, waad yaabaysa. Waxaan weliba aada ugu sii qoslay markii ciidanka booliska gudaha hore hoosta ay gudaha hore u galeen, gabar bishimaal loo weyneynayay baa irbaddii ugu horreysay marka dhinacaa laga dhuftay ee dhinacaas ay soo boodee, baruurta iyo shidlaanta maganaysa ay neefaysantay, dhinacana ay weli yar tahay oo irbaddii kale la doonaya in lagu dhufto, yaa baa ciidankii booliska ordayaa soo galay. Naftii dee iraabka la dhacaysaa lagu dhigay, dabaddaa loo soo turay. Meeshii maxaa ka soo kacay? Inantiioo dacalle buuran yahay, dacalna yarya baa ka soo baxay. Oo ilqodhankiisiyagas warda xaggaa usii wadataan? Askartii askari bay ku leedahay, naa waa la xidhaya. Warde horta irbadda kalaha igu dhufto u keeni. Dabsu ku leeyahy, jeelka maad u raaci, ha lagugu dhuftayna mari. Xitaa wax kale iska daayay, rag ayaa bishimaha waaweynaysanayay. Ninka halkan iiga muuqanaya maarta, ila soo eg.
No, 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 no.
Ninkaas markii ciidanka boolisku ay galeen meesha, isagana hal irbad baa ku dhacday, tii kale sugayay. Waad u jeedaa.
No, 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 no.
Bishinta qaybna waa yarta, qaybna waa weynta. Iminka ninkaa ma faa'iidu qabaa mise khasaaru qabaa? Xitaa waxaa la sheegayaa yaa hablo ma garanaysaa qaarkaa dama weynaysiinaya, ma garanaysaayo. Waxaa la yidhi labada sal mid wal midna labada sal midka walba hal irbad baa lagaga dhufanayaa baa la yidhi. Mid markii laga dhuftaa mid cirkaa u booday, tii kaloo yar baa ay sugaysaa, iyadana lala booday. Yaa halkaa waxbaa ka dhacay. Yaa qofnaan sidiisii horena ahayn, sidii la doonayayna aan noqon ayaa meeshii ka soo baxay oo laangadhaynaya. Waxaa kaloo aan aada ugu sii qoslay weliba nin aanu saaxiib nahay baa soo wacay. Yaa kulaha aa saaxiibo maanta waa cadhaysana. Da intaas saa u eegaan ku idhi, ma maxaa kaa xanaajiyey? Kulaha khasaaro weyn ay soo gaadhay. Intaan u soo dhawaan talo, ma lacagtii roodee bankiga ku jirta laga dhacay? Dee masaa ku idhi, saaxiib, ma lacagtii baa lagaa dhacay? Kulaha lacagii waxaad ka sheekanaysa maaha, wax ka weyn waana laka dhacay. Masaa ku idhi, waxa lagaa dhacay muxuu yahay? Kulaha saaxiibo, qorigii aan islahaa soo cabayso oo soo hagaajisato, laakiin meeshii lagu hagaajinayay aan la soo xidhay. Intaan u soo dhawaadaa ku idhi, qoriga bisika bisika, war dadka haynagu layn, ma qori baad iibsataa weli? Kulaha abbow, adiguna de waxaa tay qaldaanaad tahay, waxba hore uma fahantid. Dabadeed waxaan ku idhi, arahay waxba uma fahmee, dhegweyn baan ahay, waxi fahansii. Markaasuu ku leeyahy, saaxiibo, colaad xun oo xagga sariirtaaba muddo dheer igu dhaco, islaantu imuma jiijisay oo mar walba i caynaysa. Waxaan islaa sanadka maanta qoriga u soo cabayso. Markaasaan ku idhi, ma dumaashadii baad qori u doonatayba? Dabeed ku leeyahay, saaxiibo, mafraan nafarqaadniyo nagu ciyaarin. Aduu wuxuu socdaba anuguna waan fahamsanaa wuxuu ujeeda. Waxaan doonayay inaad de hadal yeelkaba oo la caddeeya wuxuu caadi u sheego. Kulaha ah saaxiib, Xaaji Cabaaska in la yar weyneeyeen doonay. Intaas saa eegaan ku idhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Waaryahay, almaa sidii horena uu kaaga ka tagaa, Sidaa doonaysa lagaga dhigi waayo, cidlaad ku dhimataa. Damase ku leeyahay, wallaahi mee saaxiibo, nin horo loo soo weynaysiiyeen arko, wallaahi waa ku bar. Waxaan idhi, war dad baa dadka waale, ayaan lagu waalin. Iminkaad yaa ka cabanaysaa in dagaalka adduunka lagaa yar adkaadee, iminka xoogaa difaac baad yar xidhataabe, ma laga yaaba hadhow in daalacba lagu raaco. Marka xaruntii magaalada Muqdisho, maasha Allah, ciidankii si wanaagsan, wax wanaagsan bay qabteen. Laakiinse waxaan isweydiinayaa, nuu hablaha Soomaaliyeed ee adduunka ugu quruxda badnaa ee quruxda lagu majeeran jiray, foolxumada maxay ku falayaan? Bal imka afkani, Ilaahay baan ku dhaarshay, miyaan u ekayn? Yaa afkii saca maan u ekayn?
Maanta uu soo samaystay waxaa waaye beed cusub waaye.
No, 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 no.
Markaa dumarka ma inay sac noqdaan bay doonayaan miya? Yaa acuudu billaahi mashtarj, afkaa saca qofka dhukanaya waa kuma?
Muqdishoan qofka oo saca bisaa galaa, been minin sheegay. Kow dhaha, bishimaha maanta uu soo samaystay waxaa waaye beed cusub waaye.
No, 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 no.
Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaqo wanaagsan qabatay, laakiinse de laga soo waaqsan maayo. Hablo fara badan waxaa jira yaa bishimihii de bararsan yihiin oo ku guur seegay, qaar la soo furay, qaar aan la guursanayn. Dee wakaa daalac baa loo raacay. Yaa mid baan kuu sheegayaa, adigoo sidana haddii xaajigaagaas uu ku jeclaan waayey ama aad guurba hore weyday, adigoo sidana wallay ka tana cida ku jeclaanay. Yaa haddii sidan aad iska dhigtana ilaa qiyaamaha yaa afkaas sacaad yeelanaysaayo, mawdkuna wuxuu ku imanayaa adigoo afkaa leh. Ama garat. Gabagabada waxaan leeyahay, shaqa aad wanaagsan baa qabateen, arrintaana aad baan ugu farxay. Muuqaalkan waa kaftan, yaa run la moodayaa, waa iska shidaal oo wixii waxaa suuraysta un sida wax u dhici lahaayeen, magaranaysa. Ugu dambayn, commentiga hoose igu reeb wixii